Maryan Axmedey iyo Cabdiqani waxay rabeen, isku raacsanaayeen gabadha in lacag loo aruuriyo. 68,000 oo qof ba ay daawanaysay. Maryan wuxuu ku qasbayaa wiilka lacag aruuri dhe. Daahir abtiyo, maxaa ku dhacehe? Beese iyo aruuri, dadka wax ii weydii ee dhehe. Anigana waxaan dhahaa Gooshigaaga saxda sheeg.
Soo qabanaya.
Ragga lagu soo diro arag inaa xor milyan iyo aruuri ee dhehe. Iyaga waxaa lagu dhahaa oo lagu shaqeynaa gabadha gacanta lagu hayaa mugta lacag aruuri. Maxaa is weydii marka? Annaga ma xanuunsanna? Maqnaa gabar la haysto oo hostage yaa lacagtii lagu dhibaatay lahaa igu sii diri karaa? Annagu targetkeenna ma saasuu ahaa inaan qof hostage oo la haysto aan lacag u aruurin? Okay, waxaan u aruuriyey 2 milyan, 3 milyan. Haddaan 2 milyan u aruuriyo, 3,000 oo dollaraan ka helay. Haddaan 3 milyan u aruurinay, waxaan ka helay $4,500. Ma saasay ujeedkaga ahayd marka? Macnahaas aniga ma waxaan u baabi'inayaa qof mustaqbalkiisa oo ummadda aan u qiyaamayaa inaan 30% helo? No, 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 no. Waxaan ogaaday arrin baan ogaaday. Arrintaan ogaadana u sheegayaa. Wallaahi wabillah tallaa, Soomaalideenna waa iska faahfaahnaa. Dad waxaan nahay gaajo ku kor ah, dad daruufaysan baan u badannahay, dad waxaan u badannahay hebel qabiyaa soo furnaa qol, hebel hebel wuxuu helay 2,000, hebel hebel 5,000 buu iska helay. Waxaase ka hadlaa qalbiga xaskii ma aqaan. Dee qofkii wax bixinaysa, annagoo cidna qofka xoolihiis dhiibaysa looma diidan mogto. Qofka raba inuu isaga wixiisa ku dheelo ama uu qof la haysto uu siiyo, dee annagu maa dhahayn lacag, anna lacag ka hadli mayno. Annaga targetkeen muxuu yahay? Targetka aniga Daahir ahaan aan leehon bartay oo professionkayga muxuu yahay? Halkan waabaan joognay dadku iska dhiiqaystaan oo wax isla dhahno hebelow saanaa tahay, waa fuusto barra waxaas. No, waxaas waa laga gudbay, waa laga weynaaday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka si dhab ah u anfici lahayn bulshada. Waxaa la joogaa xilligii qof kasta uu noqon lahaa mas-uul ka shaqaynaya wax wanaagsan oo aan tuuganimo ku jirin, oo aan danaysi ku jirin, oo aan attention raas ku jirin, oo qofka maskiinka ah si adiguna aad ugu dhawaatay Ilaahay uuna kugu abaalmariyo. Ilahay shaqadaa qabata, Ilahay taa shaqa qabata fiican oo Ilahay kugu abaalmarinaya. Marnaba Ilahay kuma mooga. Fii suduurnaas waa qalbigaaga uu og yahay. Marka lama joogo xilliga caruur caruur iyo sheeka autism iyo handicapnimo laga shaqay lahaa. Aniga waxaan baaray kiiskaan baaray. Halkan waxaan kugu hayaa waa banki statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laaba saad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya, markaan baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malhidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Etoobiyaankan waxaa ugu qoran magac sax. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005. Okay. Baasaboorka wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-ka Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig. Tanaa soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray. Waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey, kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxaa ku qoran baasaboorkeeda waa laga qaatay. Okay. Aw telefonkeygii? Telefonka soo qabo mid telefonka abu soo qabo. Kan maaha. No, mid kale ma haysaa? Iska dhaaf, meelaha yaala aan la helaya. Waa ka, iska dhaaf. Waa ka. Okay. Qadka lagama maqlaya miya? Ma qadkaa laga maqlayn? Qadka maa xun. Okay. Waxaan hayaa macluumaadkii oo dhan baan hayaa. Baasaboorka Soomaaliga ahaa waan hayaa. Okay, baasaboorka Itoobiyaanka waan hayaa, mustawaqadii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar Cabdiqani kaga sheego. Marka Cabdiqani wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinkan oo online-ka ku shaqaynayay. Yaa la tuuraha lasoo qabto ee nin wax bartay shaqooyinka yuu ka shaqaynayay. Ninkaas worthigiisa wuxuu gaartay lacagta uu dadka ka qaaday, lacagihii ugu shaqeeyaa Soomaali ajnabi, waxay gaartay 250 milyan oo dollar bay gaartay. Waa 250 milyan oo dollar waay. Maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo maaha, 250 milyan bay gaartay. Hal mar buu qamaaray, shirkadda dhan baabaaday. Wax la ciyaaraa jiro oo saas loo ciyaara, tarrag tarrag tarrag, magacu leeyahay ma aqaano. Ninkii hal mar ayuu ummaddii xoolahooda dam uu ka dhigay. Kadib forex maaha, forex maaha, forex maaha, forex uu ka shaqeeyahay, gambling ma aha, forexna ma aha. IQ sas IQ pupa maa laha, ma aqaan magaci leedahay. Anaa sheega, waa hayaa reportka ila akhrin doona ay ku qoranta. IQ Option, IQ Option ama yahay IQ Option waay. Ha, IQ Option waay. Dhegeyso, oo one speedka u dhigmo oo asaa dhehaysa hal mar ama banaanka ku dhiga, lacag fiican ku siinaa, ama total loss oo kaa dhiga. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaa marka horta documentiisa oo dhan waa kuwaas ah. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balansiga bangigiisa 5,000, 5,000-aa ku jirto, 5,000-aa ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000-aa ku jirto horta balansiga oo bangigiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye ticket buu jartay, sugaan siiye, ticket buu jartay, diyaaradda qaadi laa diiday, ticket oo Imaaraad u jartay. Sug.
Meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysa ay fidiga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha uu hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiiri markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragta ay wada socdaan markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan. Maaragta inaad taqaana uma raadsawo. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaano. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaa rabaa in kaa sheega. Marka waxbaan rabaa inaan idinkaa sheega. Marka ninkan wuxuu qabay
Hello.
gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar oo uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jiri weye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jiri waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday, Samaroo Siciida weeye marka loo fiirs, laakiin xeeb jira waxaa leedahay asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la wey. Ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha goodaadka lagu sheegaayo. Waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahanaa ah oo wada brofesora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegayso,